Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya isaga oo Ilaahay rumaysan, wuxuu leeyahay, u dalbanaya inuu arko mucaayana sida Ilaahay wax u abuuro. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahayow itus buu leeyahay waxa dhinta sidaad u noolayso. Qaala awalam tu'min. Ilaahay su-aal buu weydiinayaa, miyaanad rumaynin Ilaahay inuu yahay khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin qadiir? Saa miyaanad rumaysanayn? Balaa buu yidhi, walakin liyatma'ina qalbii. Waa rumaysnahay, laakiin haddana ziyaada can dalik buu rabaayoo ah itminaanu alqalbi can mataahaati alkayfiya, inuu qalbigiisu xasilo oo iimaanu la xasilo. Waxaa kuugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala qisada qisatu Ibraahim ka horeysa, aw kaladii mara calaa qarya wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi illaahu. Waxa Ilaahay ka warramay kii soo maray magaalo baaba'san oo dunsan, annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha buu isweydiiyey. Talow tan Ilaahay siduu u noolaynaya, siduu u abuuray doonaa? Ilaahay wuxuu leeyahy faamaatahu Allahu mi'ata caam. Ilaahay baa dilay, 100 sannadood buu maqnaa. Uma bacatha, dib baa loo soo saaro, waxaa la yidhi kam labist, imisaad maqnay? Qaala labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed. Waxay yidhahdaan gelin dambuu la dilay, dabeetana maalintii dambuu yimi. Markaa wuxuu gala garan lahayay gelinkii un inuu maqnaa iyo inuu maalin dhan oo gelinku gelinkii dambe uun haddana yahay. Waxaa la yidhi tacaamkaaga iyo raashinkaaga iyo waxaaga eeg, lam yatasanah, waxba iskama bedelin. Ilaahay baa sidaa ku hayay. Raashin meel la dhigay oo mi'ata sana yaalay oo wax takhyiiri haba yaraata aanu ku dhicin. Dhanka kalena waxaad eegtaa baa la yidhi ximaarak, dameerkaaga eeg baa lagu yidhi, oo noqday qolfoof cidaam noqday. Dabeetana Ilaahay lafihii baa la kiciyey, laxm baa hilib baa la huuyey, waa la nooleeyey. Muxuu ku jawaabay markaa? Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Falamaa tabayan, arrintani markay u caddaatay uu indhaha saaray, ayuu wuxuu yidhi maxay? Ana Allaha ala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa wuu koraa bilcilm wa bitaacati illaah ayuu ku koraa, ku kobcaa. Wuu nuqsaamaa biljahl wa bilmacaasi ayuu ku nuqsaamaa. Calaa qadri cilmik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadi.